Taariikhda dunida la barto, taariikhda ugu cajiibsan uguna saameynta badan waa taariikhda Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Dadka intoodii badan waxaa nasiib darro ah maanta sida qiso oo kale inay u bartaan ayaa iyaga oo wax cashar ah aanan kala bixin nidaamka iyo nolosha iyo istaraatiijiyadda Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayay moodaan in siirada nebiga ay barteen. Waxa uusan shaki ugu jirin gaal iyo muslimba maanta in Nebi Maxamed uu ahaa shakhsiga ugu saameynta badan ee dunida soo mara. Waayo haddii aad ku fakarto xilliga nebiga, qof agoon ah oo haddana aanan ahayn qof taajir ah ama madax ayaa waxa uu ka dhex istaagay meel qabaa'ilooyin kala duwan ay degaan, haddana waxa uu la istaagay aidiyolojiyad ka duwan tii deegaankaasi laga yaqaanay. Waa arrin xasaasi ah in bulshada dhexdood uu ka soo dhex baxo qof diin cusub dadka ugu baaqayo. Si kale haddii aan u dhaho, waxaad ku fakartaa canug yar oo sabool ah ayaa qaaradda Afrika ka soo dhex baxay, weliba xaafad yar ayuu ka soo baxay. Waxa uuna canugaas yarkaa uu rabaa in adduunka oo dhan shantiisii qaaradood in fariin uu u gudbiyo, iyada oo dowlado waaweyn ay jiraan, dadkuna sidoo kale ay leeyihiin kaaba qabiilooyin, dad hogaamiyayaal ah. Canugani yarka in dadka diin bedelid uu ku sameeyo ilaa deegaanka oo dhan uu ka qabsado, kadibna waddamada. Maanta xitaa wax sahal ah aanan ahayn ayuu Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, mandiqada Carabta inta uu ka soo baxay dowladaha iyo qabaa'ilooyinkii xilligaa jiray inta uu ka sarabara ayuu maseejkiisii shanta qaaradood ee adduunka uu ku faafiyey. Ilaa maantana risaalada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waa mid nool, weliba muslimiinta nafaftoodii ayay ka jecel yihiin nafta Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Casharada ugu waaweyn ee laga baran kara ayaa waxaa ka mid ah nidaamkii istaraatiijiyada dacwada uu ku bilaabay iyo sida dadka isku dayay in nebiga maseejkiisii ay ka hor imaadaan, weliba adeeradiisu ay ugu horeeyeen, sida uu uga sara maray. Qofka hogaamiyaha ah, qofka psychologista ah, qofka filosofarka ah, qofka abaandulaha ciidanka ah, xitaa qofka social economiga baaraya, ilaamo kala duwan oo badan ayaa Nebi Maxamed siiradiisu cashar iyo cilmi baaxad weyn qofka uu ka baran karaa. Wixii uu ku guulaystay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wax sahlan oo xitaa maanta qof uu ku guulaysan kara ma aha, iyada oo imkaaniyaad walba maanta ay sahlan yihiin. Sidaasi darteeda taxanaha muuqaalkani waxaan maalin walba haddii uu Eebbe raali ka noqdo qayb aan ka soo qaadan doonnaa siirada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Hadba waxaan ka fiirin doonnaa siiradana dhinacyo kala duwan. Waynu ka fogaan doonnaa in aan siirada u daraasayno nidaamka caanka ah ee habka xifdinta ku dhisan. Habeen walbana Duqaan Media ayaan soo gelin doonaa hal xalqo haddii uu Eebbe raali ka noqdo. Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, culimmadu marka ay taariikh nololeedkiisu ay ka hadlayaan waxa ay ka bilaabaan aragti guud oo ay ka bixinayaan juquraafiga dhulka Carabta iyo bulshada xilligaa ku nooleed wacyigoodii sida uu ahaa. Balse inagu waxaan si toos ah uga bilaabi doonnaa nasabka qabiilka Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ka dhashtay. Waayo waxaa muhiim ah bilowgii inta aanan taariikh nololeedka nebiga u gudagelin ka hor waa inaynu fahamnaa waa kuma reerka uu nebiga uu ka dhashtay, adeeradiisa iyo awoowayaashiisu maxay qaban jireen. Marka aynu ogaano dadka uu ka dhashtay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa inoo sahlanaanayso in wax badan ay inoo iftiimaan, wax badanna aynu ka fahamno sida dacwadani ay ku hirgashay. Ugu horeyn Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, marka abtirkiisu laga hadlayo culimmadu waxay u sameeyaan saddex abtir. Abtirka koowaadse waxaa la gaarsiiyaa ilaa awowga Cadnaan. Abtirka labaadse laga soo bilaabo Nebi Maxamed ilaa Nebi Ibraahim ayay culimmada u soo abtiriyaan. Abtirka saddexaadse waa kan ugu dheer, ilaa Nebi Aadam ayay culimmadu isku dayeen in nebiga ay u abtiriyaan. Saddexda abtirna culimmada oo dhan abtirka koowaad ilaa Cadnaana way isku wada waafaqsan yihiin. Abtirka nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, inta la isku wada waafaqsan yahayna waa sidani: Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdalmutalib oo naaneystiisu ay tahay Shayba binu Haashim oo isaguna magaciisu dhabtaa uu yahay Camar binu Cabdimanaaf oo isaguna magaciisii dhabtaa uu yahay Muqiira binu Qusay oo magaciisu dhabtaa isagana uu yahay Zayd binu Kilaab binu Murra binu Kacab binu Lu'ay binu Qaalib binu Fihri binu Maalik Binu Nasri oo lagu naaneysa Qays binu Kinaana binu Khuzayma binu Mutrik oo isaguna lagu naaneysa Caamir binu Ilyaas binu Mudar binu Nisaar binu Macaad binu Cadnaan. Abtirka saxda ah ee Nebi Maxamed inta la hubo culimmaduna isku waafaqsan yihiin waa intani. Awoobayaasha Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee intoodii badan magacyadoodii asalka ahaa beddelkood waxa ay leeyihiin naaneesyo u gaar ah. Naanees walbana waxa ay ku baxday qiso gaar ah. Ka hor inta aanan qisooyinka ay naaneesyadu ku baxeen u gudagelin ka hor, waxaa muhiima inaan isla ogaana reerka Nebi Maxamed uu ka dhashtay waxa ay ahaayeen dad asalkoodii xukumi jiray Kacbada iyo biyaha Zamzamka. Haashim magaciisii dhabta ah waxa uu ahaa Camar, balse dadka xujayda ee Kacbada imaan jiray maadaama uu martisoori jiray, khaasatan dadka xujayda, kibis iyo canjeero wax u eg oo dusha wax laga saaray Carabtii xilligaasi noolaydna wax agtooda qiimo ka leh oo martida lagu karaameeyay maadaama dadka uu siin jiray, waxay ula baxeen naanees Haashim ah. Cabdimanaaf isaguna magaciisii asalka ah waxa uu ahaa Muqiira, balse sababta loogu bixiyey Cabdimanaaf waxaa lagu sheegaa in hooyadiisu marka ay dhashay inay u geysay sanam lagu magacaabi jiray Manaaf ama Manaad, sidaasi ayaana loogu magacdaray addoonkii Manaaf, Cabdumanaaf. Binu Qusayi isaguna waxuu aabbihiisii uu ku dhalay meel fog isaga oo aanan la ogeyn in naag uu guursaday, waxaana soo korsaday hooyadiisa. Kadibse markii hooyadiisu ay la soo noqotay reerkiina ay u sheegtay in canug ay u dhashay, waxaa loogu magacdaray Qusayi, midkii fogaa, halka magaciisii hore uu ka ahaa Zayd. Sidani ayayna naaneys walbo micno gaar ahay u leedahay. Qabiilka Quraysh oo dhanna awowga ugu weyn oo ay ku kulmaan waa Fihri. Fihri culimmada qaarkood waxa ay ku sheegaan Qurayshba, nasabka Quraysh oo dhan halka uu ku wada kulmayo. Haashim waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee Kacbada ka bilaaba dadka u soo xajinaya in uu quudiyo, waana ninkii ugu horreeyay ee bilaabay safarka Qur'aanka Kariimka uu sheegay ee Rixlata Shitaa'i wasayf. Shaam iyo Yemen ayay dadka safaro ganacsi ay u aadi jireen. Safarkani ganacsiga ahna Haashim mar uu baxay ayaa dhexda waxay isku barteen haweeney, halkaasi ayayna haweeneyda isku guursadeen. Waagii hore sida maanta oo kale maadaama aysan ahayn qofka sida uu u baxo dhowr bil ama sanad kadib ayaa qofka xog laga heli jiray. Qofka waddada ayuu ku dhiman jiray iyada oo xitaa aanan laga warqabin. Keliya dadka safarleyda ayaa qofka xog ka soo gudbin jirtay. Haashimse isaga oo safarkani ku guda jira ayaa waxay isbarteen haweeney Salma loo yaqaanay, waxa ayna u qaaday si degdeg ah uur, balse inta aysan Salma dhalin Haashim geeridii ayaa ku timid. Waxa uuna ku dhintay Haashim Falastiin, haweeneydiisii Salma ahaydna waxa ay dhashay Abutaalib. Abutaalib ma uusan arkin aabbihiisii Haashim ahaa. Salma waxay Abitaalib u qaaday reerkeedii si halkaasi ay ugu barbaariso. Waxaana la sheegaa Abutaalib marka uu dhalanayay madaxiisii era ayaa ku taalay. Dadka qaarkoodna sidaasi ayaa loogu magacdaray naaneysta Shayba ayay dhahaan, laakiin sida saxda ah Alle unbaa garanayo. Reerka Haashim ee Maka ku sugnaana qofna kama uu warqaba in Haashim waddada uu ku guursaday, welibana canug in halkaa loogu dhalay. Sidoo kale Haashim waxaa u joogay 5 gabdhood iyo 3 wiil, Abutaalibna haddii lagu daro 4 uu ku noqonayo. Xoogaha markii uu weynaaday Abutaalib, hooyadiisu waxa ay dalab iyo ogeysiis ay u soo dirtay reerka Haashim si ay u ogaadaan in canug ay u hayso. Warka marka uu soo gaaray Maka, Cabdimanaaf ayaa dhanka iyo haweeneyda u soo dhaqaaqay. Markii uu la kulmay uuna arkay wiilkani Cabdalmutaliba, waa uu ilmeeyey Cabdimanaaf, waxa uuna soo xusuustay Haashim iyo xusuustani qaaliga ah ee uu ka tagay. Waxa uuna ku dhahay, wiilkeygiiow soo bax oo ii soo raac beydka, shaqada aabbahaadii Haashim ahaa adiga ayaa beddelkiisii qaban doona. Canugii waa uu diiday, hooyadiisuna waa ay diiday in canugeedii Cabdimanaaf ay ku darto. Cabdimanaaf waxa uu Salmo uu ku dhahay, waxaan canugani u magacaabaynaa jagada aabbihiisii uu ka dhintay ee waraabinta iyo u khidmaynta xujayda. Boqor ayuuna wiilkaagii si degdeg ah uu ku noqonayaa. Hooyadiisuna hadalkani kadib way oggolaatay. Cabdalmutalibna isaga oo yar sidaa ayuu Kacbada uga bilaabay inuu ka shaqeeyo. Waa lagu qabsaday Cabdalmutalib xilkani Kacbada uu ka qabtay. Waana xilkani iyo u qidmaynta xujayda waxa ayna ahayd shaqo dadka kale ee Carabta ay aadka u doondoonayeen. Xilligii Ismaaciil calayhisalaam xitaa waa lagu qabsaday Ismaaciil. Isfaham waa xoogan ayaa xilligaa jiray oo ka taagnaa dhanka iyo biyaha Zamzamka, ilaa ugu dambeyn heerka isfaham waaga si aanu qofna uusan u helin ceelka biyaha Zamzamka, waxaa go'aan lagu gaaray in carada lagu daro oo la dumdumiyo. Xilligani Cabdalmutalib uu weynaaday, maamulka iyo shaqada Kacbadana uu la wareegay. Dhacdooyinka ugu waaweynaa ee xilligiisa dhacayna waxa ay ahaayeen laba dhacdo: dhacdadii dib u qoditaanka biyaha Zamzamka iyo duulaankii Kacbada lagu soo qaaday. Dhacdadani qoditaanka biyaha Zamzamka Carabta dhexdood waxa uu ka ahaa kiis aanan lagu heshin oo go'aan lagu gaaray in gebi ahaanba ceelka la kansalo. Laakiin Cabdalmutalib waxaa riyo lagu amray in dib uu u qodo ceelka biyaha Zamzamka. Mana uusan aqoon Cabdalmutalib halka uu ceelka uu ku yaalay. Riyo ayaa loogu sheegay, tilmaamna waa lagu siiyey, waxaana lagu dhahay goobta shimbirka tukaha uu qodqodo tag, kadibna halkaasi qod, waa ceelka biyaha Zamzamka. Sida asalka ahna ceelka biyaha Zamzamka taariikhdiisu waxa ay ka soo bilaabataa xilligii Ibraahim calayhi salaam. Wiilkiisii Ismaaciil ahaa iyo Haajara meel cidlaah markii ugaga soo tagay, Allah ayaa meel cidlaah biyahaasi uga soo saaray. Laakiin Carabtu mar haddii ay ku heshiin weysay ayna iska duugeen, dib dambe ayaa Cabdalmutalib keligiisii ceelkuu u qoday, waxa uuna ka soo saaray dahab aad u badan. Qabiilada kale ee Carabta ee dooda ka qabay waraabinta iyo xujayda Cabdalmutalib kiiskaasi iyaga oo kula dagaalsanaa in haddana ceelka biyaha Zamzamka Cabdalmutalib ay ku arkaan, xanaaqii ayaa ku kordhay. Intay u imaadeen Cabdalmutalib ayaa waxa ay ku dhaheen: "Cabdalmutalibow, adiga keligaa ma lahaan kartid biyahani Zamzamka, inaguna waan kula leenahay." Waxa uuna ku dhahay: "Taasi ma dhici karta, ceelka aniga ayaa qoday, aniga ayaana riyo la igu tusay." Maadaama Cabdalmutalib qabiil xooggan uu ka dhashtay, waxna aysan ku samayn karin, waxa ay ku dhaheen: "Tani macquul ma aha, wax walba adiga iyo reerkiinii in aad lahaataan, waa inaan u tagnaa haweeney sixiroole ah si ay inoogu garqaado." Waagaasi dadku caade iyo dhaqan noocani oo kale ah ayay lahaayeen, markay isfahmi waayaan saaxiriin ayay u tegi jireen, kadibna xukunka saaxiriinta ayay ku qanci jireen labada dhinac. Cabdalmutalib waxaa ka go'need dadkani baadda ku socda in uusan ka aqbalin isbaaradooda. Laakiin safarka oo dheeraaday darteeda, marka ay soo baxeen Cabdalmutalib iyo tiimkiisu, waxaa soo wajahay biyo la'aan xoog badan. Haddii ay dhahaanna waan sii soconaynaa ilaa naagta aan ka gaarno, waddada ayay oon dartii u dhimanayaan. Si lama filaan ah ayay wax walba uga dhammaadeen. Qoladii ka soo horjeeday ayay ka codsadeen in biyo ay ku caawiyaan haddii ay rabaan in garta haweeneyda ay isla wada aadaan. Qoladani ka soo horjeeday Cabdalmutalib awalba dhib ayay ku qabeen, laakiin biyo la'aantani jaanis aad u weyn ayay u ahayd. Waxa ayna rabeen in halkaa ay ku dhintaan, iyaga oo xitaa hal dhibic oo biyaha afka aanan u gelin. Marka ay diideen in biyo ay siiyaan, Cabdalmutalib xanaaq dartiisa waxa uu kala garan waayay wax uu sameeyo. Qof walba ee la socday waxa uu ku dhahay: "Ugu yaraan qof walba godkiisii ha qoto, haddii uu dhimanayo xitaa si sharfan godkiisii ha ugu dhinto." Qabiil oo dhan ayaa waddada ku dhintay, wax duugana waa la waayay si sharaf daradaasi magaalada aysan u gelin. Sidaasi ayuu qof walba sameeyey, godkiisii ayuuna qotay. Qoladii kalena meel ayay iska fadhiisteen iyaga oo sugay dhimashada Cabdalmutalib iyo kooxdiisa. Cabdalmutalib gacmaha ayuu kor u taagtay marka ay xaaladda ku cakirnaatay, waxa uuna dhahay: "Ilaahayow, 12 wiil oo i garab istaagta haddii aad igu manaysato, waxaan ballan kula gelayaa in aan midkood adiga dartaadii aan u gowraco." Ducadani kadib, islamarkiiba Ilaahay ayaa si lama filaana meel u dhow biyo uga soo saaray. Cabdalmutalib iyo tiimkiisiina biyahaasi ayay cabeen. Qoladii kale fajac iyo layaab ayay ku noqotay. Markaas ayaa waxa ay dhaheen: "Alleylehe, ninkani meeshani cidlada haddii biyo uu ka helay, isaga ayaa ceelkani biyaha Zamzamkaa iska leh, waa inaan faraha uga qaadnaa." Arrin mucjiso ah ayay ku noqotay in meel cidlaah oo biyo aanan laga heli karin in dhulka biyo ugaga soo baxo. Naagtii saaxirad ahayd iyada oo aanan loo tegin biyahaasi markay arkeenba waxa ay dhaheen: "Kiiskaasi waan iska dhaafnay, Cabdalmutalibow."
Cabdalmutalibna waxaa faraha looga qaaday biyihii Zamzamka. Nadarkani 12-ka wiilna waa uu aqbalay Alle, dib dambe ayaanse ka ogaan doonaa. Dhacdada labaad ee xilligii Cabdalmutalib dhacdayna waa dhacdadii Abraha. Abraha waxa uu ahaa qof aad uga maseersan in dadka Kacbada ay soo aadayaan. Isaga ayaa dhulka Yemen waxa uu ka sameeyey kiniisad weyn, dadka ayuuna u baahnaa Abraha in kiniisadiisu ay imaadaan. Kacbada beddelkeeda in kiniisadiisu dadka ay soo camiraan ayuu aad u jeclaa. Abraha waxa uu dhahay arrintani mid macquul ah oo loo adkaysan kara ma aha in Carabta oo dhan Kacbaday aadaan. Nin reer Kinaana ah marka uu maqlay in Abraha Kacbada challenge uu kula jiro, habeen mugdi ah ayaa inta uu kiniisadii Abraha uu u soo galay ayaa saxaro meel walba uu ku shamiiteeyey. Subaxii dadka ur iyo wasaq ayay ku waabariisteen. Abraha meeluu u sharaxay in dadkay u soo xajiyaan in saxaro lagu wada shamiiteeyo, xanaaqii uu Kacbada u qabay ayaa ku siyaaday. Si degdeg ah 60,000 oo maroodi dagaal ah ayuu fayl soo geliyey. Duulaan kama dambays ah oo Carabta iyo Kacbadaba uu ku burburi rabo ayuu Abraha u soo diyaargaroobay. Duulaankani Abraha marka maanta loo fiiriyo tiknoolajiyada hubkiisii ugu waaweynaa gantaalada iyo nukliyeerka ayuu Kacbada u soo qaatay si uu u dudumiyo marka maanta loo barbardhigo. Weliba duulaankani Abraha ayaa askarta ka mid ahaa. Maroodiga kan ugu weyn uguna dheer ayaa isaga la siiyey. Marka ay soo gaareen halka magaalada Maka laga soo gala, gebi ahaanba maroodiyaashu waxa ay wada noqdeen kuwo howlgab ah oo aanan horay u dhaqaaqi karin. Haddii maroodiyaasha dib loo celiyana si wanaagsan ayay maroodiyaashu u soconayaan. Marka ay damcaan in magaalada Maka gudahay usii gudagalaanna maroodiyaasha horay uma ay dhaqaaqayaan. Dhammaan ciidankani Abraha qalbiyadoodii cabsi ayaa soo wajahday. Iyaga oo sidaa isku fiirfiirinaya waxaa dhexdoodii soo kala dhex galay shimbirihii Abaabiil ee dhagxaanta Abraha iyo ciidankiisii ku soo duqeeyey. Shimbirahani Abaabiilka loo yaqaanay dhagxaanta ay wateen mid kasta qofka ay ku dhacaysa magaciisii ayaa ku xusnaa. Ciidankii 6000 ahaa isaga oo Maka aanan soo gelin kala carar iyo isdardar ayaa ku dhacay. Qaar ayaa ka badbaaday oo Abraha uu ka mid yahay. Ugu dambayn isaguna jirkiisii isaga oo go'go'ay ayuu dhintay. Intaa kadib dhacdadani Carabtu maxay sameeyeen? Dowladihii kale ee waaweynaa ee daawanayana iyaguna reactionkoodii muxuu noqday? Waa inoo muuqaalka xiga iyo beri haddii uu Eebbe raali ka noqdo.